Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla soo codsiiyo guud ahaan 24-kii saacadood oo ugu dambeeyey waxaa soo kordhay xaaladaha coronaviruska. Aan dib uga noqdo, 48-dii saac oo ugu dambeysay waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexaysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodayna waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin, in gacmaha iyo nadaafadda guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga layska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxaayo uu u baxo haddii uu ka maarmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaano. Muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka. Calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan, in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka calaamadihii ay bixisay, waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah oo qofka wacan karo, macluumaadkii cudurka loo sheegi karo. In qofka hadduu xanuun dareemo uu raadsado rug caafimaad meesha ugu dhow. Inay muhiim tahay mar walba in bulshada lagu baraarujiyo qaybaheeda kala duwan, qof kasta uu waajib ka saaran yahay naftiisa, waaridkiisa, walaalihiis iyo bulshada inta kale. Cudurkan in la xakameeyo aada muhiim u tahay. Waa cudur aan daawo lahayn, in qofka la kaalmeeyo maahe. Siiba dadka cudurrada raaga qaba ama da'da ah inay xanaano gaar u baahan yihiin. In qof walba oo bulshada ka mid ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo in cudurkaasi uu faafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkiisa iyo aafadiisa inuu naga haayo, Ramadaanka fadligiisana uu nagu cafiyo oo Ilaahay noogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.